Bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar oo mikrofoonka la dhaqaaday TV-ga caalamiga ee Saab TV ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayay maalintii shalay toole ahayd u dhoofay dalka Maraykanka. Waa kuwan bulshada magaalada Caynaba oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey safarka madaxweynaha Somaliland oo ugu ambabaxay dalka Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda gobolka Saraar. Salaan ka bacdi, haddaan ra'yigay ka dhiibto safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Maraykanka, horta ugu horreyn aad baan soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tago dal ka mid a dalalka adduunka ugu waaweyn ee ugu magaca weyn leh. Aad baan soo dhaweynayaa. Shakhsi ahaan horta madaxweynaha anigu ma taageersani siyaasadiisa, yani arrimaha gudaha ma taageersani, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha siyaasadda arrimaha dibadda ayaan aad u taageersanahay. Waxaan rajeynayaa inuu guul ka keeno oo uu saaxiib usoo abuuro Somaliland dibadda ah oo ka mid a dalalka waaweyn ee dunida, oo saaxiib la noqoto Somaliland oo ay saaxiib cusub noqoto. Aad baan usoo dhaweynayaa. Inkastoo aanan kasoo horjeedo siyaasadda arrimaha gudaha ee uu ku maamulo dalka, haddana marka dibadda la aado ee dunida horumartay saaxiib laga raadiyo ama cilaaqaad lala sameeyo oo wax dalka horumar u ah.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxayo, haddaad weydiiseen, uu baxayo wad cariga Maraykanka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo wuxuu baxayaa dan qaranku leeyahay, dan ummadda shacabka uu madaxweynaha u yahay. Madaxweynaha Somaliland ayuu u baxayaa oo ayuu u baxay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax wanaagsanna insha Allah waanu ka rajaynaynaa inuu kala soo noqdo.
Waxaanu idin leenahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarka ugu baxay Maraykanka waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, si qalbiyo laaba iyo qalbiyaan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, guul, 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 guul iyo ictiraafkii adigoo sida soo noqo, insha Allah bismillaahi kariim.
Annagoo ah aqoon-yahanada, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Saraar, dhammaanba waxaanu maanta u habalyanaynaa booqashada uu ku tegay madaxweynaha iyo wasiiradiisu, wafdida ballaadhan ee naga tagtay gobolka dalka Maraykan, kuwaas oo aanu aad iyo aad ugu rajaynayno in Ilaahay usoo dhiibo ictiraafkii gacanta usoo geliyo. Somalilandna kor ayay u kacday, way tallaabsatay. Ninkii da ka hadlaaya iyo ninkii kaleba waa dal Allah wato weluma baahna ah. Waxa weeyaan waxaanu maanta aad iyo aad aanu halkan uga salaamanaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga salaamanaa wafdida ballaadhan ee naga tagtay dalka Maraykanka.
Shacabkii Somaliland oo isku duubanna way garab taagan yihiin, inkastoo xaalad adag lagu jiro, haddana waxaanu leenahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid markasta diyaar loo yahay in laga doono dhud kastoo ay ku jirto, geed kastana loo fuulo. Dhammaan dadweynaha Somalilandna waxaan ka codsanayaa shacabka inay madaxdooda barbar istaagaan.
Safarka madaxweyne ugu baxay dalka Maraykanka oo ah guulaha soo hoyanaya marba kala dambeeya oo midba mid ka dambayso, aad iyo aad baan madaxweynaha u taageerinaa.
Aan bogaadinaynaa, garab taagannahay, ku faraxsannahay safarka uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ay ugu kicitimeen waddanka Maraykanka.
Safarka madaxweynaha, wafdida uu haddii bedelka leeyahay hogaaminayo aradka Maraykanka, haddii bedelka wufuudda ku maqan ee madaxweynuhu uu hogaaminayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Safarkii khayr leh Ilaahay ha ka dhigo. Ta kale, 2016-kii oo uu Muuse ahaa musharax, aan madaxweyneba ahayn, maanse aad tiriyaa waxaa ku jirtay Muuse calanka qaadaado ictiraafka hubooba. Taana waxba maba waa maanta Ilaahay ha ka dhigo.
Madaxweynaha gobolka Saraar waxaanu ku faraxsannahay safarka madaxweynuhu ugu baxay Maraykan. Waxaanu ka rajaynaynaa guul inuu keeni doono.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Hilaac, wararka Saab TV, magaalada Caynaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.